Supervisorska fadhiya oo ama ku raagay ama dhowaan soo galay, bal qaabkay uga hinqan lahaayeen, uga kici lahaayeen oo maaragtay boost u samayn lahaayeen. Waayo meesha haddii aad ku ragaadid, aad iska fariisatid, waxa weeyaan dhaxal baa kugu fuulaya moogta, dabeedna sibaad noqonaysaa, waad ku bahdilmaysaa. Inaad hore uga kacdid ayaa wanaagsan. Meel dee safaro lasoo marayo, dadka ka wada hayaameen, adigu inaad dhex fadhidid laga wanaagsan. Marka bal waxyaabo badan oo ku anfici kara oo suuragal ay tahay in aad bal derajadan derajada xigta ku gaartid ayaynu insha Allah isla eegi doonaa caawa, oo aan rajaynayo biidni Illaahi inay wax badan ku tari doonto, aadna insha Allah aad ku dhiiran doontid. Waayo waa meel dad kula mari ay kula mid ay mareen, guulana ka gaareen. Wax dhiba maaha, wax sacab oo maaragtay difficulty maaha. Waxaan u badinaynaa keliya inay adiga xaggaaga un tahay. Haddaad aragtid qof dhaqaaqa waayey ama meel lagaga tegay ama meel iska fadhiya ama wax isugu hagaagi waayeen, biqudrat Illaahi kadib wax walba Ilaahay baa jaangooya oo sababa. Laakiin haddana waxa weeyaan dadaalka bini aadamku sacyigiisu baa la siiyaa qofka. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Bini aadamku waxa uu kasbado unbuu leeyahay adduun iyo aakhiraba. Wixii isagu kasbay aakhirana wixii aad kasbatay baad ugu tegi, adduunkana dee inta aad nooshahay wixii aad tabcatid unbaad helaysaa. Haddii aadan dhulka intaad qoto aadan mira ku ridin, dee beeri isaga soo kaa bixi mayso, mana sugi kartid. Laakiin waxaad ku riday adigoo Ilaahay tawakalaya ayaad sugaysaa insha Allah. Marka sidaa darteed kolley leader walba oo halkan ku jira oo assistant supervisor, aniga siyaaqaygu caawa wuxuu u dhacayaa assistant supervisor, no more supervisor wixii ka sarreeya, no more preferred customer. Dhegaha waxaan doonayaa inaan focus garayno keliya adiga oo 2 cc haysta oo doonaya inaad tagtid 25 cc si aad supervisor noqotid ayaynu rakisaynaa ama aynu muhiimadda siinaynaa trainingkeena caawa. Waayo dabcan meeshaad u socotaa waa manager wixii ka sarreeya, laakiin waxbaa kaa xiga managerka, iskama gaari kartid. Process buu u baahan yahay, tallaabooyin buu u baahan yahay. Inaad tallaabooyinkaa sii martid ayaad u baahan tahay si aad halkaana aad u xaqiijisid. Waayahay, inaad diyaartihiin baan u malaynayaa. Inta aanan bilaabin, aynu confirm garayno ama hubino inaad si fiican ii maqlaysaan, codkiinu inuu saani, codkaygu inuu saani idiin soo gaarayo, screenka aan idinla share gareeyna inaad arkaysaan insha Allah. Walaalayaal, bal ama chat soo qora ama okayda isiiya insha Allah. Waayahay, gacanta iska dejiya horta walaalaha gacanta u taagantay, dhammaan gacanta iska dejiya walaalayaal. Okay, mute-ka iska qaada. Inaad maqlaysaan ii sheega walaalayaal, shaashadana screenkana si fiican u arkaysaan.
Waa lagu maqlaa.
Okay, maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsantay walaalayaal. Gacmaha waa iska dejin kartaan insha Allah. Waan arkaynaa. Okay, waan maqlaynaa. Okay, maasha Allah, waan ku maqlaynaa, maasha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantay walaalaha qaaliga, maasha Allah. Mar kale waan idin soo dhaweynayaa. Waa yahay walaalayaal, sidaan horeba idinku sheegay, trainingkeena caawa waxaynu kaga hadlaynaa insha Allah ama uu ku saabsan yahay ama aynu qaada dhigaynaa insha Allah adiga oo supervisor ah sida ugu sahlan ama sida ugu macquulsan ee aad ku tegi kartid supervisor, adigoo assistant supervisor baan ujeedaa, inaad supervisor noqotid. Waa su-aasha aan hubo inaad isweydiinaysaan, waayo qofna halkan uma soo gelin forever, uma soo gelin inuu intuu 2 cc ka iibsado iska dhex fadhiisto, halkaa iska joogo, uma uu soo gelin. Waxa weeyaan hayaan dheer baa kaa dambeeya, himilo dheer baad sugaysaa, meelo fog fog baad ku socotaa. Hiigsigaagu waxa weeyaan waa unlimited weeyaan. Intii Ilaahay kuu qadaro inaad socotid ayaad xor u tahay oo aan lagu joojin karin, ilaa centurion manager wax la yidhaahdo ama 100 manager qof sameeyey, 100 manager inay ku hoos yimaadaan mustaqbalka oo aad maasha Allah lacagtaadu boqolaal kun oo dollar bishii ay kuusoo dhacdo ayaad gaari kartaa, oo haddii aad adigu aad u qalab qaadatid weyn ama aad niyadda gelisid, Ilaahayna tala saaratid, hawlkarnimadeedina aad la timaadid. Halkaas hayaanka intaa leeg oo halkaa ku intahoonaya, guusha intaa leeg wuxuu ka bilaabmay adiga oo 2 cc iibsaday. Dad badan oo iminka ah regional managers lagu magacaabo oo lacag aad u fara badan oo malaayin dollara ee bisha soo galaana halkan un bay ka bilaaban. Yowm min alayaam halkan aad maanta taagan tahay un bay taagnaayeen. Sidaas un baa assistant supervisor loogu yeerayey. Marka dariiqii ay mareen inaad martidun baa kaa xigta. Wixii Ilaahay kuu qoray waa meesheeda, laakiin waxa weeyaan adigu hasdhigin, adigu ha ka harin dadaalka, adigu waxa weeyaan sabab ha u noqonin inaad gaari weydid. Waxa weeyaan bini aadanka Ilaahay gaal iyo muslimba wuu u simi guusha. Guushu waxa way u simantahay qofkii shaqaysanaya.
Waxa weeyaan famshuu fi manaakibiha wa kuluu min risqi wa ilayhi nashuur. Aayaddu marka ay leedahay muslim kaliya la hadli mayso, waxa weeyaan waa gaal iyo muslimba. Waxa weeyaan adduunka laydin fidiyey mara oo ka shaqaysta, oo marka dee qofkii xaaraan xalaal ku kasbanaya, kii xaaraan ku kasbanayaba, kitaabkiina waa laydin soo diray, ambiyadiina waa laydin soo diray oo idin sheegaysay. Haddaad nebiga raacaysid, aad rususha raacaysidna, adiga ku taalla. Haddii aad dhabarka u jeedisina, adiga ku taalla. Marka waxa weeyaan waad aragtaa xitaa dhibaatadu muslim iyo gaalaba way ku dhacdaa, dheefta iyo wanaagguna muslim iyo gaalaba way ku dhacaan. Marka noocan ganacsi hadda aynu ku jirno runtii waa nooc waddankeena ku cusub, laakiin dad badnay aad uga faa'iideen oo waddamada horumaray meel walba jooga adduunka ay aad uga faa'iideen weeyaan. Innaga marka maxaa inoo diidaya inaynu qaabkaa ku shaqaysano oo aynu ka qayb qaadano wixii Ilaahay inooga qoray? Waa ganacsi gurigaaga kuugu yimi, saad ogtihiin, aad ka wada dheragsan tihiin oo aadan meel u aadaynin. Marka la qiimeynayo forever, waxyaabaha ay in badan ganacsiya badan kaga fiican tahay waad ogtihiin, horaad usoo marteen, waa laidiin sharaxay. Marka adigu waad go'aankii waad qaadatay, waadna kusoo dhiiratay, waadna ka mid noqotay, waad isdiiwaan gelisay. Okay, labadii CC na waad iibsatay, aad ku noqonaysa derajada aad maanta taagan tahay ee ah assistant supervisor. Waxaad u baahan tahay marka inaadan halkaa aadan pending ku noqon, halkaa aadan ku istaagin ee aad hore u socotid. Waxa ugu horreeya aad doonaysa lagaa raba waa maxay? Waxa ugu horreeya waa go'aan qaadasho. Go'aan guuli kama horreysa baa layihi. Haddii aadan horta go'aan qaadan oo aadan decisionka qaadan, meel ma tegi kartid. Wax kasta oo la samaynayo, ficil kasta oo adduunka la samaynayana, go'aan baa ka horreeya. Qofku hadduu markuu go'aan qaato ayuu markaa uu dee wax bedeli karaa, isbeddel markaasuu iman karaa. Xaalad kasta oo kugu timaada, noocay doonto ha noqotee, qaraar baad u baahantay inaad qaadatid. Decision taking waa the most important thing weeye, waxa ugu muhiimsan weeyaan. Qofka hadduu labaclabacleeyo oo uu baqo oo shakiyo oo xagga aanu go'aan qaadan, waxa weeyaan adoo bannaan maraya marka roob kugu soo da'o, si kasta kugu yimaado, maskaxdaadu waxay ku faraysaa markaba inaad meel dugaala tagtid, inaad geed hoos tagtid, inaad guri hoos tagtid ayay kugu khasbaysaa, ku amraysaa. Dabeedna waad ordaysaa, roobka uma adkaysan kartid, ma dhex taagnaan kartid roobka. Yacni qaraarada noocaas oo kale ayaad u baahantay inaad qaadatid markaad hawl aad doonaysid inaad meel aadid ama aad wax samaysid. Go'aan qaadashadu marka waa kow. Go'aan qaadashadii waxaa ku xiga marka inaad dadaal la timaadid. Intaad go'aankii iska qaadatid, haddaa haddana bartii taagan tahay, maxay micno oo samaynaysaa? Ya go'aankii waad qaadatay, maskaxdaada waad la shawrtay, maskaxdaada waxay ku fartay inaad sidaa sidaa yeeshid. Okay, laakiin jismaha, jirkaagii, lugahaagii, gacmahaagii, yani indhahaagii, jirkaagii kale shaqadii ma aanu qabano, waa taagan yahay. Idan waxba ma aadan soo kordhin. Go'aan qaadashadii marka waxba kuma aanay tarin haddii aanay helin dadaal, haddaanay helin iyo lajaanqaad. Okay, dadaalka laftirkiisa ayaa marka wuxuu kaaga baahan yahay qorshe iyo xaggaad u soconaysaa, xaggaad aadaysaa, qorshahaagu muxuu yahay, qaabkee weeyaan. Waa iminka masaalkii iminka aan idin siinaya ee ahaa adiga oo meel bannaana taagan ayaa roob kugu soo da'ay si kedisa ah. Roob aadan filayn baa dusha kaaga soo da'ay, roob yani heavy rain ayaa kugu soo da'ay. Maskaxdu markaba amar bay ku siinaysaa, adiga maskaxdaada ayaa ku amraysa. Amarkana waxay u gudbinaysaa waa xubnaha jirkaaga qaabilsan. Marka waxay markaba amar siinaysaa indhahaagi. Indhahaagi waxay eegayaan meesha ugu macquulsan ee uu kaa xigo meeshaad aadi lahayd, ama geedkii ama gurigaad aadi lahayd ayay markaba indhuhu ku tusayaan. Waxa marka dabeedna indhuhu, maskaxdu haddana waxay kaloo amar siinaysaa lugihii inay ordaan oo meesha ka dhaqaaqaan oo ay socdaan, waa kuwii ku kaxaynaya weeyaan. Amarada noocaasa haddii aadan marka aanay amarkii qaadan oo halkii iska taagnaadaan, waxa weeyaan waxaa ka imanaya fashil, bartiina ka tegi maysid, halkiin roob kugu dilo ayaa laga yaaba. Okay, lugahaagii iyo indhahaagii amarka way qaateen, wayba dhaqaaqeen, laakiin xagee u dhaqaaqeen weeyaan? Soo qorshe iyo balaan maaha. Meesha aad tegaysid, guriga aad gelaysid, geedkaad fuulaysid, meesha dugaalkaagi waa inaad la tasha, waa inaad qorshe kala timaado. Qorshuhu ha yaraado ha badnaado, bini aadanka waxa haga waa qorshe, walaal weeyaan. Qorshe iyo balaan ayaa qofka bini aadanka haga, intuu doono ha noqdo. Gurigaaga dhexdiisa hawlaha aad ka qabanaysid adigu ma dareensin, laakiin qorshe iyo balaan bay ku socdaan. Waxaa laga yaabaa haddii aad qori lahayd, aad buug iyo qalin ama computerka gelin lahayd, hawl maalmeedaada subaxdii markaa hurdada ka soo kacdid ilaa habeenkii markaa seexanaysid, haddii aad si details aad u qortid, buugaag baa laga diyaarin kari lahaa waxaad maalintii dhan qabanaysid. Hawl maalmeedda guriga keliyaan ka hadlaya, mabaha hawlihii dibadda mabahaba. Marka wax kasta haddaad madbaxa galaysid, hawl iyo qorshaad u gashay. Shaah haddaad karsanaysid, hawl iyo qorshe, nidaam buu leeyahay, qaab loo kala horraysiiyuu leeyahay. Waxyaaba daruuriyaada baa jira, waxyaaba awlawiyaada baa jira, muhima baa jira. Marka qofka bini aadamka ee qorshe iyo kama maarmo. Idan shaqadaada kale ee ganacsigaagana waa inaad taa ku dabaqdaa, waa inaad qorshe iyo balaan aad leedahay, waa inaad leedahay qorshe saacadahan aad taagan tahay. Qorshe maxaad leedahay? Maxaa alaab ku yaalla? Maxaad iibin kartaa? Maxaa lagaa doonaya? Si aad la hadashaa? Yaad ballansanaydeen? Yaad message u qoraysaa? Mar walba waa inay maskaxdaada ku wareegayaan wax aad barnaamij aad saacadahan kugu dhow, saacadahan maarata kugu soo socda, ama 2 ama 3 saac ay soo socda wixii aad lahayd. Sidoo kale daily, maalin walba Qorshaha aad leedahay waa inuu kuu degsan yahay. Weekly isna waa inuu kuu degsan yahay. Usbuucan oo usbuucan waxaasaan sameeyey, usbuuca dambe laakiin intaasoo qof baan la hadli doonaa, intaasoo qof baan casumi doonaa, intaasoo qof baan promotion baan samayn doonaa. Haddii aadan barnaamij sii samaysan iyo schedule haddaadan samaysan, wixii baa iskaga kaa dhex yaacaya. Dabadeedna waxay noqonaysaa fawda ayay maskaxdaada ku shaqaynaysaa. Waxaa marka aakhirka aad gaaraysaa heer aadan dhowr cisho aad cid la hadlinba ama aad wax shaqaaba aadanba qaban, muddo dhowr cisho aadan waxba qaban ayaad gaari doontaa marka dambe. Aragti durugsan baa lagaaga baahan yahay. Marka aragti durugsan oo fog oo xeel dheer ayaa lagaaga baahan. Maaha inaad ka fikirta keliya waxa maalmahan markaa ku hortaagan keliya. Mustaqbalku waa inuu kuu sawiran yahay. Waxa aad rajaynaysid, waxaanaad Forever u soo gashay, waxaanaad ganacsigan ku dooratay, waxa aad ka rajaynaysay waa inuu meel fog, waa inaad ka fikiraysaa mar walba oo aadan ilaawin. Sidoo kale waxaad u baahan tahay inaad aqoon kororsatid. Haddii aadan aqoon lahayn, waxba ma wadi kartid. Aqoontu noocii doonto ha noqoto, waxa weeyaan ama qalabkii ama productyada aqoontooda ha noqoto, ama system trainingkaaga ha noqoto, ama xitaa gruubada aad baranaysa, kala baranaysa iyo asxaabta aad baranaysa ha noqoto, qaabka wax loo suuq geeyo, qaabka loo sameeyo ma trainingada loo qabto, sida warbixinta loo siiyo dadka. Way fara badan yihiin. Noocyo badan aqoona ayaa jira, fara badan oo unlimited ah, adigu aad samayn kartid oo aan kusoo xirinin, meel kastana aad ka helaysid. Xitaa adigoon trainingka aan qaadan oo aan trainingada ka qayb galay ayaad onlineka ka heli kartaa haddaad sii dhex gashid. Websiteka shirkadda keliya ayaa kugu filan haddaad pagekaaga si fiican u maamushid oo aad si fiican u dhex gashid oo aad qaybta toolska gashid keliya. Qaybta toolska la yidhaahdo waad aragteen pagekeena. Haddaad gashid ayaad waxaad ka helaysaa PDF ya fara badan oo daabacan oo la diyaariyey oo dabcan luqadda Ingiliiska ku qoran, iyadoo turjumana waad helaysaa ama cid ku turjunto ayaad helaysaa, insha Allah. Intaa markaad samaysid, marka go'aankii aad qaadatid, dadaalkiina aad la timaadid, qorshe iyo balana aad samaysatid, aragtidaaduna ay fog tahay, aana meel dhow aadan ka fekeraynin, aqoon kororsina aad ku dirsatid, waxaa lagaaga baahan yahay marka ugu dambeeya waxa weeyaan caqabad baa kaa hor iman doona iyo dhibaatooyin iyo mashaakil iyo kuwo ku niyad jabiya. Inaad dulqaad u yeelatid ayaa lagaa baahan yahay. Marka intaas waayahay. Intaas dabcan waxay iska aad introduction. Waxyaabaha laazimka aad u baahan tahay bay ka mid weeyaan waxyaabahaasi oo mar walba aad maskaxda ku haynaysid. Haddii aadan waa as a tool baynu kuwaas leenahay. Toolka haddii aadan haysan, yani uma boodi kartid sida ninkaas u boodayo. Supervisor to 25 cc baa kaa xiga. Yani intaasaad ku gaari kartaa supervisor, waa 25 cc. Qaabkaad u heli kartid, u samayn kartid, insha Allah waynu u tegi doonaa, insha Allah. Laakiin waxaa ka horeysa, supervisorkan aan ku socdo horta maxaan ka faa'iidayaa baa laga yaabaa inaad isweydiisid. Muxuu ii kordhinayaa imika labada cc alaab baan ku iibsaday? Waxaan helaa keliya oo aan faa'iidaa waxa weeyaan retail saleska alaabta aan iibiyo waxa iga soo baxda baan imika faa'ida. Wax kale ma ka faa'idaan. Dabcan baan dareemaya imika markaad qofku assistant supervisor yahay, alaaba un buu soo iibsanayaa, wuxuu helay discount 35% ya. 35 percentigaas un buu ka faa'iidaya. Hadduu $100 alaaba soo iibsado, 35kaasuu ka faa'iidaya. Markuu sideeda kusii iibiyo, intaasuu ka faa'iidaya. Faa'iido kale ka heli maayo unless uu ama cid diiwaan geliyo ama uu maaragtay commission de uu qofku diiwaan geliyo, commission ka helo maahane. Laakiin budgetka imika, dhaqaalaha imika u qoray waxa weeyaan oo isku hadlayn karaa qofka assistant supervisorka ahay waa intaa weeyaan. Laakiin markaad dad diiwaan gelisid, aad team samaysid, lacagtaada way ka badanaysaa. Okay, 25 cc baad u baahanta marka inaad heshid si aad u noqoto supervisor oo aad darajadan iminka aad joogtid aad uga gudubtid. 25 cc 2 bilood oo isku xiga inaad ku samaysid. Dabcan labada bilood waad fahanteen. Haddaad iminka ganacsiga 6 bilood ku jirtay, labada bilood lagaa doonaya marka waa kuwe? Waxaa laga yaaba lixdaa bilood inaad dhowr cc oo kala kala duwan inaad samaysa baa laga yaaba. Inaad bil samaysa baa laga yaaba 10 cc, bishii ku xigtay 8 cc, tii ku xigtay 2 cc, tii ku xigtay 20 cc. Yacni qaabka aad u helaysid 25ku waxa weeyaan labada bilood ee ugu dambeeya wey. Bisha markaa aad ku jirtid hadday bilow tahay iyo bisha kugu soo socota, ama bisha markaa aad ku jirtid iyo tii tagtay markaad isu geysid, hadday 25 kuu buuxaan, waxa weeyaan almost waxaa tahay assistant, waxaa tahay supervisor baa tahay, waadna xaqiijisay derajada, insha Allah. Waxyaabaha aad helaysid waxa ka mida markaad supervisor noqotid 23 to 38%. Yani Novus qofka customerka cusub aad diiwaan gelisay, adigu commissionka aad ka helaysaa wuxuu noqonayaa 23%. Adiguna waxa weeyaan retail saleskaaga ama alaabada aad iibinaysid, meeshii aad 35 ka faa'idi jirtay, waxaad ka faa'idaysaa 38, oo saddex ayaa kugu biiraya. Let us see this example. Aan eegno mar hadda example kan yar oo runtii dee waa kan ugu yare lacag lagaga heli karo supervisor. Markaad eegtid, 2 cc baad iibsatay, retail sale 38%, waxaad ka faa'idi kartaa ilaa $182 ayaad ka faa'idi kartaa. Waa 2 cc keliya. Ka waran markaad 10 cc iibsatid? It be more, way badanaysaa. Okay, waxaad kaloo diiwaan gelisay hal walaalka qof, hal qof oo cusub oo walaalka ah ayaa diiwaan gelisay oo la yidhahdo Novus customer ama preferred customer oo cusub, isaguna 2 cc iibsaday.
Qofka labada CC iibsaday, dabcan waxaad ku yeelanaysaa, shirkadda waxay ku ballan qaaday 23% commission ah ayay ku ballan qaaday, oo u dhigma ilaa $110 u dhigma. Waa yahay, amaba ka badan. Sometimes way ka badan tahay meelaha qaarkood. Depends, waxay ku xiran tahay waddanka marka aad joogtid iyo inta uu yahay CC qiimihiisa ayay ku xiran tahay. Commissionka noocana waxaa runtii xusid mudan inaad kala fahantaan. Qofku markuu laba CC iibsado, waxaa laga yaabaa laba qofoo labaduba laba CC iibsadeen in midna aad ku heshid wax $100 ka yar, midna aad ku heshid 140 ama 150 ku heshid, adoo isku levela. Sababtu maxay tahay? Waxa weeyaan, la xisaabin maayo CC-yada, waxa la xisaabinaya waa lacagta qofkaasi ku iibsaday weeyaan. For example, Soomaaliya oo kale 480 ayaa labada CC lagu iibsadaa, laakiin matalan Yurub oo kale waxaa dhici karta inay ahayd ilaa £200 inay tahay laga yaabaa adigu, ama 300 iyo waxoogaa dollar ay noqto, ana afar 350 xitaa inaana gaarin baa laga yaabaa, ay 199 ama £200 inay tahay ayaa dhici karta. Marka idan way ka yaraanaysaa. Marka qofka Ingiriiska laga diiwaan geliyey, labada CC lagu diiwaan geliyey oo preferred customerka ahaa, qofkii diiwaan geliyey ma helayo commissionka uu helayo qofka Soomaaliya jooga oo kale. Difference halkaas ka imanaya. Marka maaha CC-yada, waxa weeyaan waa qiimaha uu CC-gu joogo weeyaan. Waayahay, saddex assistant supervisor haddaad haysatay matalanba, adigoo supervisor ahaa oo ay sameeyaan shan CC, mid walba shan CC sameeyey, dabcan kuwaana waxaad ku helaysaa 3% baad ku helaysaa. Waana marka goorma? Waa markaad activeka aad samaysid weeyaan, aad four CC active aad tahay weeyaan. Halkaana 108 baa total haddii la sugayo ilaa lacag $400 waa inta ugu yar weeyaan qiyaastii qofku uu samayn karo isagoo supervisor weeyaan, insha Allah. Waayahay, waxaan u baahnay marka inaan eegno marka tallaabooyinka aynu qaadeyno si aynu u noqono supervisor, walaalayaal. Waayahay, tallaabada koowaad waxaan leenahay su-aalahan isweydii: maxaad u soo gashay horta? Maxaan usoo galay Forever? Taa waa inaad mar walba ka jawaabtaa su-aashaas, waa inaad ka jawaabtaa. Waa tii aan markii hore aan ku lahaa, waa inay meel kuugu calaamadsan tahay Forever wixii aad usoo gashay iyo waxaad ka rajaynaysay, oo aadan marnaba aadan ilaawin oo ay ku calaamadsan tahay. Xaggee sababtaad usoo gashay? Dabcan waa inaad dhaqaale samaysid, waa inaad maaragtay horumar fiican samaysid, waa inaad meel fiican gaartid. Xaggee ayaan rabaa inaan ka gaaro Forever? Iyana waa su-aal kale oo darajada aad jeceshay inaad ka gaartid. Dabcan qof laba wuxuu jecel inuu darajada u sarreysa ka gaaro, laakiin waxaad ogtahay bini aadamku isku mid maaha. Suuragal maaha in dadkoo dhami wada guulaystaan, suuragal maaha in dadkoo dhami ay wada noqdaan diamond manager iyo kuwa ka sarreeya inay wada noqdaan, macquul maaha. Laakiin adigu waa inaadan odhan, waa inaadan taa aaminin, adigoo og inaanay suuragal ahayn in dadka Forever ku jiroo dhami inay wada diamond manager inay wada noqdaan, inaanay suuragal ahayn. Waxa weeyaan adigu waa inaad tirahdaa oo waay aniga maxaa ii diidan anigu noqdo? Waayo dad ka midaa noqonaya, anigu waa inaan kuwaa ka mid noqdaa. Adigu waa inaad taa aamintaa. Dadka cid kale adiga waxba kaama gelin, dadka kale oo failureka waxba kaama gelin. Adigu isku tiri mar walba inaad tahay ka najaxaya. Dad imika haddii la tartansiiyo, dee marka tartanka la bilaabayo ma jiro qof oranaya, "Wallahi anigu waa laiga dheeraynaya, anigu maxaan iska dhibaya?" Ma jiro. Qof waliba wuxuu leeyahay, "Anaa ugu dheeraynaya." Ha, yes. Marka waa inaad adigu mar walba aad niyadaadu dhisan tahay, mar walba aad dadaashaa, mar walba aad maaragtay himad fiican la timaadid, aad hore u socotaa oo aadan xagga dambe ismarin. Waayo waxa Ilaahay kuugu talagalay, waxa Ilaahay ku siinaya ma ogid. Marka adigu rajadaada ha xumaynina. Waxa weeyaan adigu ha isyasin, adigu meel hoose ha isdhigin. Diyaar ma u ahay inaan waqti geliyo Forever? Taasina waa very important question weeyaan, waa su-aal aad muhiim u ah. Haddaad Forever moodaysa meel inta la isdiiwaan geliyo la iska fadhiisto oo maaragtay gurigaaga hawlahaaga caadiga iska wadanaysid oo xayal laalacay kugu imanayso, no, you have to use your time. Waqtigaagii waa inaad qayb ka mid a isticmaashaa. Waqtigaad gurigaaga iyo hawlahaaga ku isticmaali jirtay waqti ka badan bay runtii kaaga baahan tahay Forever. Waa inaad waqti badan gelisaa. Waa inaad keliya waxaa lagaa saamaxay inaad meel aadid ama cid u dawaamtid ama aad meel ku xanibantid, intaad shaqo tagtid aad meel iska fadhiisatid. Taasun bay Forever kaa fududaysay. Laakiin maskaxda inaad ka shaqaysid, inaad waqtigaagii isticmaashid, inaad xiliyo badan, saacado badan oo aadan shaqayn jirin soo kacdid adoo weliba gurigaaga jooga, waxa weeyaan waa waxyaabaha ay waxyaaba badan, shaqooyin badan dheer tahay weeyaan. Marka waqti ugu talagal haddaad doonaysid inaad move garaysid ama aad levelkan dhaaftid, aad levelka sare gaartid. Haddii aadan waqti gelin ama aadan waqti aadan thaman bixin, aadan waqti ugu talagelin, aadan waqti u hurin, waxa weeyaan halkaagaad weligaa fadhiyaysaa. Waayahay, waxaa ku xigta iyana waad isweydiinaysaa, Forever muhiimaddeedu waxaynu ka shaqaysanaa waa productiya ay shirkaddana soo saarto weeyaan. Waa alaabo manfac loo la isticmaalo, qaar la isticmaalo oo la cuno la cabo, iyo qaar la ismariyo, jirka la mariyo, oo caafimaad laga rajeeyo lagana helo, insha Allah. Adigu haddaba ma ku qanacsan tahay? Ase qofka aan la hadlayo, walaal, adigu ma ku qanacsan tahay alaabtan shirkadda? Ma fahantay? Ma ka heshay? Ma isticmaashay?
Ma istaahishaa wax waqti lagu lumiyo? Naftaada been ha u sheegin. Haddii aad saluugsan tahay ama aanay ku cajabin, waxa weeyaan waqti ha iskaga lumin. Laakiin haddii ficlan haddii ay tahay alaab aad u bogtay oo aad u qiimo badan oo u qalantay in waqti la geliyo, waxa weeyaan marka ka shaqayso, waqtiga ha iska dayicin, fursaddana ha iska luminina, horey u soco insha Allah. Waayahay, ugu dambayntii, ma u baahnaan lahayd inaad samayso isbeddel dhaqaale oo weyn oo baaxad leh inaad samayso? Ma u baahanta? Dabcan yes, u baahan nahay. Qof kasta u baahan, anigaa u baahan, adigaa u baahan, iyadaa u baahan, isagaa u baahan, kulligan waynu u baahan inaan dhaqaale oo ay meesha lanaga haysta inta badan waxa weeyaan waa xagga dhaqaalaha weeyaan. Waayahay, su'aalaha markaad isweydiisay, dabcan jawaabahooda way kuu qoran yihiin, waad kasoo wada jawaabtay. Waxaad samaynaysaa haddaba qodobka labaad, tallaabada labaad waxaad samaynaysaa si aad u fulisid ama jawaabaha su'aalaha aad jawaabahooda u heshid ama kuwii koraynu kaga soo hadalnay oo ahaa waxyaabihii horeynu usoo sheegnay oo dreamskii aad u xaqiijisid. Qofku waa inuu leeyahay dreams, waa inaad dream leedahay, riyo waa inay leedahay, waa inay wax kuu muuqdaan. Qofna hawl ma galo hawshaas haddii aanay waxa la yidhahdaa ru'ya, waxa la yidhahdaa waa ru'ya, bacdeen ra'yi, وبعدين riyaada. Saddexdaas way wada socdaan. Waxa weeye marka u horreysa qofku waxbaa istusaya, humaag waxaas meeshaas haddii beer laga samayn lahaa, ya meeshaas malaa beer bay ku ficnaan lahayd buu qof yaa ka fekeray halka guri agtiisa oo kale baa kusoo dhacday, iyadoo cidba u sheegin ba waa kusoo dhacday, halkaa beer bay ku ficnaan lahayd, wallahi malaa hadda wax ku beeran lahaa. Okay, waxaa ku xigta markaa ra'yiga inaad la timaado, qaabkii beertan loo samayn lahaa, qaabkii ra'yigii, fikraddii iyo designkii iyo plankii baa ku xiga. Markaa ta saddexaadna waxa weeyaan waa riyaada, waa implementationkii, bilaabidii iyo howlgalkii. Saddexdaas marka way wada socon. Marka adigu mar walba Forever waa soo gashay, lambar baad ka heshay, waan isdiiwaan gelisay. De waxa weeyaan qof weyn baa tahay, carruurna ma tihid. Waa inaad og tahay sababtaad meeshan ugu jirtid. Waa inaad marka dream leedahay. Anigu waxaan doonayaa horta bal Forever baabuurtan la sheegaya inaan ka xaqiijiyo. Waxaan doonaya inaan horta bal manager gaaro, wax hadda mahay dambeeya, horta bal inaan manager soo taabto ayaan doonaya. Markaad manager tagtidna, "I want to be a senior manager" baan rabaa. Waa inaad marba level level ka sareeya waa inaad kusii fekertaa ilaa aad kuwa ugu sarreeya gaartid. Waadna gaaraysaa ficlan haddii ay dhabkaa tahay. Waayahay, waxyaabaha marka dreamka inta badan biniaadamku jecel yahay, sida matalan gaari cusub, dalxiis, in carruurtaada matalan mustaqbal fiican, waxbarasho fiican, waxyaaba noocaas oo kale iyo kuwa ka fiicanbaba, sida aakhiraba inuu Ilaahay janno uga rajeyno, adduunkana inaad wax fiican ka rajaysid, aad niyadda gashatid, Ilahayna ka baryid, una hawl gashid, waxa weeyaan waa waxaad u wanaagsan.
Waxaa kaa maqanay dharkaaga waa haystaa, funaanada iyo buumadaa siin waa nadiif.
Sorry. Waayahay, qodobka saddexaad walaalayaal, tallaabada saddexaad oo markaynu doonayno inaynu supervisor noqonno, waxaad u baahan tahay horta supervisorkan aad u socotay xagguu kaa xigaa, dhinacee kaa xigaa, darajooyinka halkee buu kaga jiraa Forever, halkee buu kaga jiraa darajooyinka Forever laga gaaro supervisor. Dabcan waa darajada labaad weeye. Supervisor waa darajada labaad. Adigu imika waxaad taagan tahay waa darajada koowaad baa taagan tahay oo ah assistant supervisor. 12-kaa darajo ayaa ku sugaya oo isagu number 2 ka yahay. Dabcan waxaa la yidhahdaa darajada ugu adag, ugu dhibka badan ee la xaqiijiyaa waxa weeyaan waa darajada ugu dhibka badan waxa waa supervisor weeye. Qofka hadduu supervisor dhaafo ayaa u hagaaga, wax badan ayuu xaqiijiyaa, wax badan baa iska bedela xitaa qaabkiisa shaqo marka uu supervisor qofku gaaro. Waayo waxa weeyaan qofkii team buu samaystay. Qof aan team samaysan supervisor ma gaari karo. Codka naga xira, codka naga xira walaalayaal. Please mute-ka gala, iska mute-ka saara walaalayaal, codka naga xira. Marka darajooyinka walaal waa inaad kala garanaysaa, waayo markaad supervisor dhaaftid, ta kugu xigta waa inaad taqaanaa assistant manager, dabeedna manager, senior manager and so on. Saa waa inaad socotaa, waa inaad dusha ka xafidsan tahay darajooyinkan. Mid waliba midda uu ka sarreeyo waa ka benefit iyo faa'iido badan yahay, waa ka sumcad iyo magac fiican yahay, maasha Allah. Teamkaaguna waa kasii ballaaranaya. Waxaa laga yaabaa dhaqaalaha aad samaynaysid, aad samayn doontid markaad manager gaartid, in matalan ba discount oo kale uu level halkaa ku joogsadaa laga yaaba oo 48% ka badan inaadan helin, oo waxaa laga yaabaa manager ilaa kan ugu dambeeya inay isku discount yihiin oo 48%-ga ka badan shirkaddu ma bixiso. Intaas haddaad wacni half price haddaad alaabtii ku heshay ma helaysid wax ka badan. Laakiin waxa aad dhaqaalaha ku samaynaysaa, commissionada sidoo kalena waa sidoo kale weeyaan, commissionska iyo maarata bonusyada iyo kulli sidaasay noqonaya. Laakiin maxaad ku helaysaa? The more teamkaagii bato, waxaagii baa sii badanaya, waxaad helaysaa baa sii badanaya. Marka qofba qofka uu kasii sarreeyo, managerada inta manager aad soo saartid bay ku xiran tahay. Markaad heerkaa gaartid, waad gaari doontaa iyadana insha Allah. Laakiin haddeer supervisorku waa waddada aad u mari doontid Guulahan oo dhan weeyaan, insha Allah. Marka baro inay waxaasoo dhan kaa dambeeyaan, intaasoo nooco manager aad lagaa sugo inaad martid. Marka inaad ku hakatid maaha supervisor, inay bil kugu qaato maaha totally.
Aamus, aamus.
Waxay raalli ahaada walaalayaal, in raalli ahaada. Waayahay, okay, waayahay. Markaad ogaatay marka supervisorka aad doonaysa meesha uu kaga jiro darajooyinka shirkadda, horey u soco. Marka insha Allah isku try garee in 2da bilood ugu horreysa aad ama bisha ugu horreysa inaad xaqiijisid. Waan u tegi doonaa walaalayaal, insha Allah. Tallaabada saddexaad waxa weeyaan, si aad u gaartid marka supervisor, maxaa kaa xiga? Waxaa kaa xiga 25 CC, sidan horeba usoo aragnay, insha Allah. 25-kaa CC marka sidee ku gaari kartaa? Waxaad ku gaari kartaa laba way oo keliya, two ways, laba dariiqa kuu furan. Labadaas ayaad ku gaari kartaa oo aad isbarbar wadid, insha Allah. Retail sales, inaad alaabta iibisid oo maaragtay aad productiga aad iibisid oo aad CC ka soo saartid, activekaagina aad ka samaysid oo aad active noqotid, maasha Allah. Iyo inaad tan kasii weyn oo iyaduna ah inaad team dhisid. Waayo haddaad tiraahid retail sales baan ka samaynaya keliya, 25 CC ama 23 CC dee jeebkaaga kama iibsan kartid, way kugu adkaanaysaa. Dabcan waad iibsan kartaa, laakiin huge money, ilaa 4000 ilaa $5,000 laga lacag gaaraysa ayaa laga yaabaa inay ku kalifto. Marka maxaad badda lacagtaa badan isaga bixinaysaa adigoo dariiqad kaloo sahlan ku helaya oo aan bishiiba hal CC ka badan ba adigoo xitaa inaa iibsataan lagaaga baahnayn? Waxaad u baahantay marka inaad team building samaysid. Team building waxa weeyaan waa pillarska ama tiirarka ganacsigana ku socda. Runtii inaad aad u fahantaa waa muhim. Muhiimadda trainingkeena caawa waxa weeyaan inaad fahantid team building faa'iida ku leeyahay. Micnuhu ujeedadu maaha inaad alaabtan iibsatid oo sii iibsid keliya. Retail sales, suuqa oo dhan, magaalada oo dhan waxa ka buuxa dukaamo alaab lagu iibiyo. Waa ganacsiga caadiga ee maalin walba subaxii indhaha kusoo kala qaadno, suuqa ugu tagno, waa kaa weeyaan, wax weyn kagama duwana. Haddaad alaab soo iibsatid oo sii iibisid oo dhowr dollar xabadiiba aad dhowr dollar ka faa'iidid, wax weyn ma aadan samayn xaqiiqatan. Laakiin team building, multi level marketing baa la yidhahdaa. Team building waxa la yidhahdaa ama dhisidda team inaad abuurtid waa wax aad dadna uga faa'iidaynayso walaalaha ah oo aad ganacsiga kusoo biirinaysid oo iyaguna shaqaysanaya, adigana kor kuu qaadaya. Kullama aad qof diiwaan gelisid ama uu siisiye iibsado qofkaasi, waxa weeyaan waxaad usii dhowaanaysaa derajadii aad doonaysay, tay doonto ha noqotay, insha Allah. Marka labadaas waa inaad isu balance garaysaa, inaad alaabtana iibisid, aad saleskaaguna uu bishiiba si fiican aad sales fiican samaysid, xagga kalena aad teamka aad ka dhistid, insha Allah, aad team badan aad dhistid, insha Allah. Waayahay, tallaabada afraad waxyaabahaad u baahan tahay marka waxaa ka mid ah, si aad labada qodob hadda aynu soo sheegnay aad uga adkaatid ama aad u fulisid, waa inaad kala barataa alaabtii. Alaabadan la iibinaya waa maxay? Waa productyada shirkadda. Waa inaad si fiican u bartaa. Waxyaabaha ugu horreeya aad qaadaysid waxaa ka mid ah inaad alaabtan kala baratid sida loo iibiyo, macmiisha aad ka iibinaysid siday u isticmaalayaan alaabadan. Waxa weeyaan adigu inaad isticmaashid marka hore, waxay aad kari kartid isku tijaabisid oo ama adigu aad u baahan tahay, si marka aad hadhow ugu dhiiratid inaad walaalahaana aad u bandhigtid oo iyagana aad uga caawisid, insha Allah, ama dadkiiba dee kuu aaminaan oo kuu rumaystaan waxaan aad iibinaysid inay yihiin wax runa jira. Dadka qaar baa ka shakeeya, qaar baa koranaya, waxaan dhakhtar qorin baad siinaysaa, xaggee laga keenay waxaan? Su'aalo fara badan baa lagugu wareerinayaa. Marka haddaad ba adigu isticmaasho oo ku caafimaaday, dee waxa weeye justification iyo maarata testimonial intaa ka badnay maba jiraba. Waxaad war anaa isticmaalaad leedahay, anaa isticmaalo ku caafimaada, proofka waad tusaysaa. Marka insha Allah wixii kale adigu aadan isticmaalina, dadkii customerkaaga isticmaalay ama asxaabtaada ahaa ayaad iyagana aad proofkoodii u haysaa, insha Allah. Alaabta markaad noocyadeeda kala baratid oo magacyadeeda kala baratid oo CC-yadeeda kala baratid, alaabta shay walba wuxuu leeyahay magac, wuxuu leeyahay ID code number u gaara buu leeyahay. Magaca keliya maaha, shay walba wuxuu leeyahay number isagu iska leeyahay. Inaad baratid oo xafidid baa lagaa rabaa. Weliba intaad assistant supervisorka tahay baa lagaa rabaa inaad waxaas dhan xafidid. CC-giisa shay walba number value CC buu leeyahay u gaara. Markaad doonaysid inaad hal CC iibsatid, matalan ba aloe lipskaas oo kale, bishmaha la marsado oo kale, waa inaad taqaanaa halka CC inta xabuu yahay. I think inuu ilaa dhowr iyo 60 xabo inuu yahay baan malaynayaa. Keliya intaa quraaba kugu filan baba, haddii intaa qura suuq geysid baba, inta keliya aad halkaas CC ku iibsatid aad wasacdid. Ama aloe vera gel oo kale oo hal CC ah, waa inaad garan kartaa item walba halkiisa CC inta xabe uu kuu noqon karo, oo aadan mar walba leader kaa sarreeya ama cid aadan ku dhibin aadan odhan intaas waa imisa. Laakiin adigu waa inaad, waayo dee cidi kaama xigto, pageka waad haysataa, meesha baad maalba xaruntii baad tegaysaa, waa inaad fahantaa oo indhaha kala furtaa oo si fiican u fahantaa, insha Allah. Shay walba qiimihiisa waa inuu dusha kaaga sawiran yahay oo aadan cid weydin.
Waxa loo isticmaalo shaygan, productigan waxa loo isticmaalo waa inaad fahantaa. Sidoo kale qaabka loo isticmaalo waa inaad garanaysaa. Ilaa xad haddii mar laguu sheegay oo laba saddex jeer laguu sheegay, inaadan mar walba su-aashaas kugu taagnaado. Markii qof kaaga baahdaba aadan qof kale weydiin oo odhan, "Awalkan see loo isticmaali jiray, hebelow ama heblaay?" Laga wanaagsan waa inaad xafitaa oo meel ku qorataa, aad buug ku samaysataa, insha Allah. Qaabka loo isticmaalo iyo xilliga la isticmaalo waana iyadana aad sidoo kale aad fahansan tahay, iyo weliba muddada isticmaalkeeda la wadayo. Wixii waxa weeyaan waa inkastoo aanu daawo ahayn subscription, waxa weeyaan waa kulli waa wuxuuna dee caafimaad lagula tacaalayo. Marka laabudda inuu duration iyo uu leeyahay waqti muxadada iyo fitrad waqti la wadayo waa inuu leeyahay. Sidoo kale dadka aad ka iibinaysid waxyaabahan productyadan caafimaadka ah waa inaad dadka u fahansiisaa inaanu waxaan intuu ma caawa ismarsado berri subaxba aanu caafimaad la soo toosayn, ama aanu beriba wejigii ama sida ahaa ama haaraha lahaa isla beriba inaanu liisha noqonayn. Waa inuu qofkan ugu talagalaa in waxaan ay tahay cilaaj, it takes time, 3 months, 4 months in natiijada lagu ogaan karo. Waa inuu dareemaa, asaa ugu fahansiisa adiguna. Haddii kale dadka kala bixi maysaan. Intaad ka iibisid ibi blank buu berri ku odhanaya, "Wallahi bahashi haarahan kaa iibsaday oo dee waxba iskagama garano." Intuu hal mar marsaday, hadduu doonto hal mar marsaday, gabadhii dabeedna iska tuurtay, ama iyadoo aan si fiican u isticmaalin, dhididsan oo aan wejiga mayrin oo aan meesha nadiifin inta ismarisay, ama waqti kulalaa intay marsatayba oo xilli duhurkii oo kale intay marsatay, hadhowna uu bilcaks u shaqeeyo ama uu maaragtay si maaragtay dee uu si dadban u shaqeeyo aan sidii saxda aan ahayn, ama uuba dhibaato ku keenaa dhici karta, ama side effect, amaba laga yaabo jirkeedu inuu xitaa xasaasiyad leeyahay. Waxaasoo iyadaa isu sababta. Marka waa inaad qofka, maadaama waxaan adigu aad ka iibisay, waa inaad fahansiisaa oo aad u sheegtaa oo u sharaxdaa oo garata xilliga la isticmaalayo iyo qaabka loo isticmaalayo iyo inta jeera la isticmaalayo iyo xitaa kamiyadda la marsanayo iyo kamiyadda la cabayo haddii cabitaan tahay. Si daqiiqa waa inaad waxaasoo dhan aan kuu sheegayaana pagekaaga shirkadda ayay ku jiraan. Haddaad indhaha furtid, aad meesha usage ay ku taal haddaad taabatid, pagekaaga markaad gashid, productiga taabo. Productiga marka aad taabatid sawirkiisa, dabcan dhinaciisa waxa ku qoran meel ku taala usage luqadda Ingiliiska. Haddaad doonto intaad copy garaysid, Google-ka geeya, markaa translation Soomaaliya haddaad doontid. At least inkastuu iska Soomaaliya jajama kugu sharaxayo, laakiin wax badan baad ka fahmaysaa. Usageka ama isticmaalka shay walba halkaasaa lagugu sheegaya. Qaar kalena de waxaad ka helaysaa leaderada muxtarifka oo aad u yaqaano, oo aad kolle qof walba leader buu ku xiran yahay, ayaad weydiin kartaa, insha Allah. Marka waa muhim, waxyaabaha kor kuu qaadaya, thiqada ku siinaya, kalsoonida ku siinaya ayayna ka mid tahay alaabada markaad iibinaysid ama productyada aad iibinaysid, inaad tiimkaagu kugu kalsoonaadaan, customerkaagu ay kalsooni fiican kugu qabaan oo ay alaabtii si fiican kaaga iibsadaan, suuqaagina oo si fiican usii ballaarto. Laakiin haddii aad badhaalaysid markii shay lagaa iibsado, waxaagina iska hor yimaadaan ama laguba xanuunsan lagu oo qof hadduu doono isagoo kuba xanuunsan uu kiraado cagada aloe vera jellygaad intuu qurquriyey oo casiir mooday sideeda intuu u cabay kugu xanuunsaday, oo aadan oran karin imisaad cabtay, intee mililitr baad cabtay, goormaad se cabtay, sideese u cabtay, aadan weydiin karaynin. Ad wallahi ha miyaad ku xanuunsatay, iska daad inta aad ku niyad jabtid, hadhowna aad kula soo noqotay leaderadaadii oo tiraahday, "Waar bahashaad naga iibiseen, waa dadka baa ku xanuunsadeen," wuu iska daynayaayo khaas. Aniga hadda waxay soo martay, gabar waxay tiri, gabar baa waxay tiri, "Shampoo ayaan waxaan ka iibiyey gabar, shampoo baan iibiyey," tiri. "Shampoodii gabadhii timihiiba dhan bay ka hooshay," bay tiri, "oo ilaa halkaa jeega ilaa dhakadaa bay xiirtay. Gabadhii bidaar laba ay timi," bay tiri, oo tiri, "Timahaygii saasay u gashay bahashaad iga iibisay. Dee waxaan ku hadlaan garan waaya," bay tiri. Ficlan u malayn maayo inay sax tahay. Waa dhici kartaa oo dee wax kasta waa suuragal. Gabadhaas inay xasaas, inay allergy ku tahay ku leedahay baa laga yaabaa shampoodaas oo jirkeedu diidaya baa dhici karta. Inaanay si aan wanaagsaneyn u marta baa dhici karta. Inay xitaa waxaa dhici karta iyadoo bahashii concentrate oo culus intay meesha saartay ay muddo u daysay baa dhici karta oo aanay ka mayrin markiiba. Waxyaaba badan baa suuragala. Qofkii waa inaad la jaalan, waa inaad la doodi kartaa qofkii, waa inaad wixii qancin kartaa at least qofkii. Laakiin in cidlo lagaa eriyo adigoo product iibinaya oo dee leader ahaa oo shirkadda mas-uul ka ah oo FBO oo maasha Allah ganacsigaagii in lagaa carqaladeeyo, maaragtay, wax khayaali ama propaganda lagaaga fura laga wanaagsan, walaal. Marka almuhim, productyada inaad baratiin waa aad bay muhiim u tahay, insha Allah. Waxyaabaha ku fududaynaya inaad levelka bedeshid ayayna ka mid tahay. Waayahay, qodobka tallaabada shanaad waxaynu samaynaynaa waxa weeyaan inaad baratid qodobkii labaad ee ahaa team creationka ama asaasidda inaad team dhistid ayuu kanina kaa caawinaya. Waa inaad barataa sida dadka loo teamka loo sameeyo. Liiska magacyada waxaan filayaan dhowr jeer training laydinku siiyey inaad dhowr jeer soo aragteen. Leader Cismaan baa dhowr jeer training noocaasa bixiyey. Memory jokerka bahalka la yidhaahdo ama formka la yidhahdo inaad aad u taqaanid waa muhim, inaad buuxisid, inaad list dheer oo dada inaad qoratid. Dadkaas waxay doonaan ha noqdeen, dadka aad taqaanid oo maskaxdaada kusoo dhaca oo dhan waa inaad horta buug ay kugu jiraan. Mu shardi inay tiimkaaga dadkaas wada noqonayaan 200, 300, 400, waxay doonaan ha noqdo. Qof bini aadana ma baratay, maskaxdaada ma kusoo dhacday? Haa, buuggaa ku qoro, adigoo weliba saddex group u kala samaynaya.
Saddex level baad u kala samaynaysaa: A iyo B iyo C, category A, category B iyo category C baad ka dhigaysaa. Category A waxaad ku qoraysaa dadka kuugu dhow dhow ee go'aan qaadashadooda aad qayb ku leedahay, aad saameyn ku yeelan kartid, oo qaraabadaada iyo ehelkaaga iyo saaxiibadaada koowaad ama labaad oo aad ugu kalsoon tahay oo kale. Waana iyagu horta liiska koowaad kugu jiraan. Waa dadka inta badan hadalkaan kugu soo celin doonin, insha Allah. Groupka labaadna waa groupka aad rajada fiican ka qabtid. Groupka saddexaadna waxa weeyaan waa dadka aad ama social media iska barateen ama kaafi fog ama aad shaalaca isku aragteen ama suuqa isku aragteen oo kale, oo laga yaabo inay positive and negative labadaba aad ka heli kartid. Iyagana mid gooniya ayaad ku qoranaysa. Ha ka xishoonin, ha ka qajilin inaad dadka liiskooda qoratid, telefoonkooda qoratid. Just call him, call garee qofka, u sheeg: "Fursadda qaaliga baan ku hayaa, walaal, ka warran?" Waxaa laga yaabaa qof aad yasaysay oo aad isla aad kan waxba soo kordhin maayo ama kan ganacsi waxba kama yaqaan aad islahayd ama kan isla aad adigu xoogaa liidaysay, inuu qofkaasi si degdega adiga manager kuu gaarsiiyo ayaa laga yaaba, intuu kor kuu soo qaado adigoon wax weynba samayn ba isagu. Waayo, waxaa dhici karta xitaa isagu haddaanu abilityga iyo awoodda aanu lahayn, inuu dad kale yaqaan baa laga yaaba. Indirect inuu dad kugu keeno ayaa dhici karta. Marka sideedabana qof bini aadana inaa yastaa waa khalad, waa xaaraan inaad liidid qof bini aadana, waayo calaamaadka waxay ka mid tahay dee kibirka. Ilaah baynu ka magan gallay. Kibirku waxa weeyaan waa dabcan waa labada shay ee kibirku waa maxay? Waa dadka oo la yaso iyo xaq oo laga hor yimaado. Marka qof bini aadan horta aad garanaysid, cilmigiisu intuu doono ha la ekaado, aqoontiisu intay rabto ha la ekaato, ha yasin hana liidin. Waxaad tiraa: "Walaal hebelow, heblaay, arrinta noocaasaan ku hayaa, ka warran, ma ka bixi kartaa?" Adigu ha xukuminin, ha dhihin qofkani kama bixi karo. No, taasaa khalad weyn ah. Dad badan baynu sidaa ku loos garaynaa oo kaga tagnaa oo ganacsiga soo geli lahaa xaqiiqatan. Marka qofka walaalka ah ee aad aragtay inuu u baahan yahay weliba, waxa weeyaan just adigu u bandhig ideada, u bandhig fikradda, u dhig qofkan. Adigu ma ogi caqligiisa iyo dee isuu fekeraya iyo statuskiisa iyo waxyaaba maaragtay inuu yani ma garan kartid. Adigu attitude-ka qofka ma taqaanid. Qof waliba attitude gaara buu leeyahay oo adiga markaa laga yaabo inuu kula hooseeyo, laakiin isaga xaggiisa ka sarreeya. Marka waa inaad u bandhigaysaa. Anyway, liiska magacyada waa inaad meel ku dhigataa. Habka qofka loo casuman iyadana waa inaad taqaanaa, loo marti qaado iyo qaabka loo qofka loo soo marti qaado ama loogu soo xiro warbixinaha. Adigu weliba haddii aadan baliiq ahayn ama aadan sileeda qofka walaalka oo aad fursadda inaad ka deecid aad ka baqaysid, qofkan ma khiyaamaynaysid, adigu mana khadacaysid, beena u sheegi maysid, laakiin isaga ayaad laga waad ka cabsi qabtaa inaad si sax intaad wax ugu sheegi weydid oo halkaa ku misgareeyo fursaddii qaaliga ahayd, halkaa ay kaga tagto ayaad ka baqaysa. Sidaa darteed waxaad odhanaysaa adigu marka isku daragara inaad leaderada kaa sarreeya u gudbisid ama aad warbixinta habeenkaa jirta aad kusoo xirtid. Isku day inta adigu aad ka baran doonto, insha Allah, qaabka warbixinta loo siiyo oo dadka ku casum. Iyadana insha Allah waa inaad in badan warbixinaha dhegaysataa, kadibna halka adigu aad groupkaaga markaa practice ku qaata, aad iyaga u sheegtaa, aadan ka xishoon kana qajilan, aadan kala biqin kelmadda aad, waayo leader baa tahay. Beri waxaad noqon doontaa manager, waad kasii sarreyn doontaa, gruubo fara badan baa ku hoos imaan doona oo kaa doonaya inaad warbixin siisid. Marka hamoodin inaad weliga assistant supervisor ama supervisor taagnaan doontide, waa inaad isu diyaarisaa mustaqbalka waxa kugu soo socda iyo hawsha kugu soo socota, insha Allah. Waa inaad usoo socota haddii Ilaha yidhaah. Sidoo kale inaad dabagal ku samayn kartid dadkii hore aad warbixinta u siisay, iyaduna waa qodob kale muhiima. Qodobka lixaad waxa weeyaan, insha Allah, tan waa very important. Marka waxa weeyaan waana mid la rabo inaad si fiican u fahantid runtii, waana mid aynu in badan ku magacaawno inay tahay halbowlaha ganacsigaaga. Waa 4cc, inaad active ahaatid. Shirkaddan principleskeeda waxaa ka mid ah qofka haddaanu active ka ahayn inaan wax badan ka faa'iideynin. Active micnaheedu waa maxay? Shirkaddii waad kusoo biirtay, contract baad la gashay, ganacsigaad kala qayb gashay. Dee haddaad habeen maalina seexatay, maalina soo kacdid oo keefkaaga isaga shaqaysid, shirkaddii waxa weeyaan caqadkii aad la gashay waad burisay weye micnihi weye. Iyadu waxay kuu diyaarinaysaa abaalmarimo waaweyn, baabuur, waxbay intaa ka shaqaynaysaa, oo xitaa adigaaga hadda isqoray ayaa jadwalka ku jira oo tirada ku jira oo lagu diyaarinayaa sanad fulan expectationka inta aad heli lahayd ama intaad manager ku noqon lahayd ama commissionada aad heli lahayd. Already waa lasii diyaariyey, laakiin adigu calaf mawleeda ma qaadan kartaa? Adigu ma diyaarsan kartaa? Ma doonan kartaa? Mise cid kalaad siinaysaa weeyaan? Aday ku jirtaa taasi. Marka waa inaad noqotaa qof 4cc bil walba sameeya. Haddaad sidaa ku guulaysatid, managerkaagu hadal male, senior managerkaagu hadal male, baabuurkaagu hadal male, wax walba waxa weeyaan wax condition oo lagu xidhayaa ma jirto. Keliya mar haddaad active ahayd waxa weeyaan waa. Laakiin adiga oo 7 bilood ku jira ganacsiga, haddii bil ka mid ah aad kala goyso ama aad disactive ahayd, waxaa laga yaabaa markaad managerkii noqotay in lagu yidhahdo: "Oday, dib ugu noqo, bilihii aad soo dhaaftay qaar badan active ahayn." Arrintaas activenimada aad ugu dadaala, insha Allah. Activekuna wax kale maahan, waxa weeyaan inaad bil walba 1cc, maadaama aad horey aad laba qaacido usoo dhigatay oo aad labada haddaynu soo marnay ee ahaa inaad retail saleska iibisid, alaabta aad iibisid oo onlineka ama offlineka ba dukaankaaga furan yahay, ma waxaad kari weyday 1 cc inaad bil walba khaarijisid?
1 cc keliya inaad ID-gaaga ku iibsatid ama adigu isticmaashid ama aad sii iibisid. Iyo kii kale oo ahaa isaguna ahaa teamka inaad dhisid, aad bil walba aad qof ama laba ama saddex qof aad ganacsiga kusoo xirtid. Intaa qura ayaaba 40 cc kaa buuxinaysa, insha Allah. Waa yahay. Qodobka toddobaad waxa weeyaan, walaalayaal, maadaama aad team dhistay, maada waxaynu nidhi teamku waa meesha ugu muhiimsana ganacsigan uu ka kaco, meesha uu ka duulo, baallaha uu ku duulo ganacsigani waa teamka weeyaan. Team mar haddii aad dhistay oo aad dadkii isugu keentay, iyo intaad qol ka soo buuxisay dadkii ama aad systemka kusoo gurtay ha ka harine. Dadkii waa inaad tababartaa, waa inaad iyagana bartaa sida qaabka loo sameeyo 40 cc, waa inaad tallaabooyinka aad adigu soo martay oo dhan waa inaad bartaa. Forever maaha ganacsi xasad ku shaqeeya, waa ganacsi runtii shafaafiyad iyo kalsooni ah, waa ganacsi waxba aan la kala qarsan, waa ganacsi inta aad taqaanid aad la jeceshahay walaalkaana inuu barto, adigana siduu kii kaa horreeyay uu kuu baray. Waxa weeyaan waxba lama kala qarsado, wax walba waa la isu sheegaa ganacsigan, insha Allah, waayo meel baa loo wada socdaa. Darajooyinka qof kasta oo dallacay oo groupkaa ka mid ihi adiga ku taabanaysa, dallacaadaasi adiga ku tahay, adigaa kusii dallacaya, adiga kor kusii qaadaysa. Idan waa wax lagu wada farxo weeyaan, maaha wax laga xumaado. Marka sida waxyaabaha waxaa laga yaabaa dadka caadigaa kale marka dad meel ka wada shaqeeya qof la dallacsiiyo inay si u yar eegaan, yiraha, "Warkan ma qabyaalad baa lagu dallacsiiyo talo, mise waxbaa lacag buu bixiyey, ma dhaqaalo bixiyey, maxaa?" Oo la isweydiiyo su'aal. Hadda isagoo laga yaabo inuu si caadiya ku dallacay ama si maarata dabiici inuu hawshaas oo qof u qalma inuu ahaaba laga yaabo, ayaa haddana bini'aadamku iska tuhum badan yahay. Halkan Forever wax la istuhmayaa ma jiraan, alxamdulilah, waayo qof gacanta kaa saaraya aanba jirinba bade. Systemkaasaa ku xukumaya, iibka aad samaysay iyo CC-yada kuu soo galay unba wax kala xukminaya. Automatically bay wax walba kuugu soo gelayaan systemkaaga adigoo arkaya. Hebel gaal ha ahaado, Muslim ha ahaado, hebel iyo hebel toonne oo shuqul ku leh wax kaa naaqisin karaa ma jiro, ama wax kuu diidi karaa ama wax kaa jari karaa ma jiro, ama darajo aad leedahay kuu diidi karaa haba yaraatee ma jiro. Adiguna ha isu diidin. Waa yahay. Halkaa markaynu intaa kaga gudubno, waxaan u gudbaynaa markaa waxyaabaha aad u baahantay marka aad Forever aad ku jirtid, aad ganacsigan usoo tafaxayatay. Markaynu intaas hore aynu ka nimid oo qaabka aad waxyaabaha aad u baahan tahay si aad u noqotid ama aad ganacsigaaga u hinjisid, aad kor ugu qaadid oo aad active uga dhigtid, waxyaabaha adigu haad si gaara ugu sii baahan tahay, walaal, waxa kamid 10-kan shay. Haddaba 10-kan shay inaan mar hore idinla wadaagana waan rajaynaya ama waan jeclahay, xusuusin bay iga tahay. Waa 10 shay oo inta badan su'aalahoodu soo noqnoqdaan, waxaana u badan dadka su'aalaha keena assistant supervisorska ayaa ugu badan oo inta badan weydiiya oo aan ka gudbin su'aalahaas. Su'aalahaas si aad uga gudubtid waa inaad noqotaa supervisor, aad darajadaa ka gudubtaa. Diiwaangelinta dadka cusub. Qof cusub markaad diiwaan gelinaysid, mar walba cid hala doonan, adigu ku filow. Haddaad ku filaatid inaad qofkii cusbaa ee kugu soo biray adigu aad gurigaaga adigoo jooga adigu aad diiwaan gelin kartid, ogow khalaas, successful baa tahay, guul baad gaartay, maasha Allah. Laakiin inta aad hebelow ii diiwaan geli ama hebela qof ii diiwaan geli aad leedahay, waxbaa kaa maqan, ogow. Waayahay. Orderka sida loo diyaariyo. Qofkii markaad diiwaan gelisay, isna wuxuu u baahan in orderkii lala diyaariyo. Haye, qofkani alaabta ma yaqaano, waxaa laga yaaba inuu sawiradooda meelaha ku arkay baa laga yaabaa, ama adigu aad wax u dirdirtay. Order inuu dalbaduu doonaya, dalab buu rabaa inuu samaysto. Adigaa mas'uuliyadda kaa saaranta. Marka qofkan ma yaqaano ganacsigii uu ku cusub yahay, suuqa ma yaqaan waxa soconaya iyo waxaan soconayn. Adigu marka adigoo qofkii aan lugoyneyn, maarata wax badan oo faa'iido runtii dee qofku markuu cusub yahay kolley orderka hore kolley faa'iido badan lagama helo, laakiin faa'iidada laga helaa waa inuu waxa weeyaan in discountkiina uu helo oo qiimo dhimis fiicanna qofkii inuu helo weeyaan, teamna uu diiwaan gelin karo. Taasaa ugu muhiimsan qofku marka uu labada cc iibsanayo. Idan waxyaaba fudud oo waxyaabaha maaragtay personal use oo kale ah oo fudud baad u xulaysaa, insha Allah. Ama haddii ay jiraan waxyaaba isagu soo codsaday xagga caafimaadka oo kale ayaad isugu dubaridaysaa. Waa aniga horey kuugu soo sheegay, waa inaad taqaanaa shay walba inta cc uu yahay iyo code numberkiisa iyo magaciisa iyo waxa loo isticmaalo. Inta haddaa xafidsan tahay, immediately si kooban oo fudud baad u garan kartaa qofkan waxa u baahan yahay, iyo saaxiibkaagan cusub aad diiwaan gelinaysa orderkaad u diyaarin karta labadii cc waxa ugu filan waad u diyaarin kartaa cidda adoon la kaashan, insha Allah. Zoomka inaad la diyaarin karto qofka marka lagu casumayo, Zoomkaas runtii caqabad weyn ah saan dareemayo oo dad badan ganacsiga ay kaga inta qofku marka hore uu cusub yahay qofku oo aanu Zoom ba isticmaali jirin, marka la yidhahdo Zoom baa lagu dhegeystaa warbixinta, lagu hutaagaya qofkani. Wuxuu u baahan yahay marka isaga laftiisa u baahan lecture iyo sharaxaad u baahan iyo in lala soo dejiyo iyo in maaragtay markaad adigu marka haddaadan fahansanayn Zoomkii oo aadan soo dejin karin oo aadan maaragtay aadan la tijaabin karin qofkii oo aadan maqalkii iyo muuqaalkii wixii aadan u furi karin oo aadan codkii iyo sharingkii wixii aadan fahansiin karin, Dee qofkaa waa isku cadilmaysaa. Marka xagee buu marka, see buu marka warbixinta uga qayb qaadanaya? Idan wuxuu u baahanaya marka inuu warbixin inuu helo, marka warbixin direct inuu helo qofku u baahan yahay. Haddii marka magaalada uu joogo aan xarun lahayn, wuu ku khasbay inuu Zoomka helo. Marka baro sida Zoomka qofka loogu casuumo, insha Allah, ama Zoomka loola hagaajiyo. Magacyada iyo sida loo isticmaalo productyada iyadana waan horen usoo sheegnay, insha Allah. Waa inaad taqaanaa productyada iyo magacyadooda iyo qaabka loo isticmaalo. Levelada qaabka loo bedelo, levelka waa tin hadda ka dhex waxaynu caawa ka hadlayna weeyaan, qaabka levelka loo bedelo iyo inta CC level ba inta CC u baahan yahay, laga bilaabo labadaa CC, 25 CC, 75 CC iyo 120 CC oo managerka. Intaasaad waanaad kala fahantaa qaabkaad u bedelaysa, insha Allah. Okay, iibka marka aad samaynaysid, waxaa jira linki waxa la yidhaahdo oo kuu fududaynaya in dukaankaaga wax lagaga iibsado adigoo gurigaaga jooga. Inaad just linkiga aad dirtid, meeshuu doono qofkaas ha joogo, adigu ha ka joogo, inaad u dirtid linkiga. Marka sida loo sameeyo waa maxay? Websitekaaga ayaad ka samaysan kartaa, pagekaaga ayaad ka samaysan kartaa. Lacag maaha, waa free. Intaa keliya waa inaad barataa inaad pagekaaga geshid meesha la yidhahdo quick link, quick link creation ay taan u malanaya, dhinaca bidixda ayay ku yaalin. Markaad gashidna dabeedna wuxuu ku weydiinayaa bes nooca linkiga aad doonaysid iyo isagaa marka copy isagii buu koranaya, copy garayso, magac baad u samaysanaysaa. Hadduu dukaanka yahay, dhowr laba nooc oo linki baad samaynaysaa. Mid waa mid qofku inuu isdiiwaan gelinayo oo ganacsiga kusoo biirayo oo join ah. Midna waxa weeyaan waa shop now, waa mid qofka wax iibsanaya oo dukaankaaga wax ka iibsanaya. Labadaa qaab adigaa doonaya kii aad doonaysaa ka samaysatid, isagoo Carabiya, isagoo Ingiliisha, waa luqad walba uu leeyahay. Dabeedna linki baad waxaad ku samaysanaysaa, linkigii baad copy garanaysaa. Halkaasaa qofka markaa waxaad ugu diraysaa WhatsAppkiisa, adigoo wixii nood aad raacin karta raacinaya. Qofki simply isagoo internetkiisu gelaya, linkii unbuu taabanaya, automatically waxaba u soo gelaya waa pagekaagii, pagekii heble ama pagekii hebel ayaa u furmaya. Wuxuu rabu ku iibsanaya. Iibkii halkaa ka dhacana adigaa dee faa'iidadiisa yeelanaya, dhibcihiisii adiga kuusoo gelayaan, adoo aan iska hurdo waxba ogeynba oo laga yaabo in Maraykan laga iibsay, iibka laga sameeyey ayay dhibcihii kuusoo gelayaan. Lacagtiina retail saleskaagina uu kaaga dhacaya meeshaas. Wixii faa'iida lacagta aad ka iibsan lahaydna dee accountkaaga lagugu shubaya, xisaabta bisha ayaa lagugu soo daraya. Maxaa ka fiican? Marka qodobka linkiga aad ugu dadaala, insha Allah, labada noocba, kan dadka isdiiwaan gelinaya adigoon ogeyn baa qof hadduu doono isdiiwaan gelinaya, adigoo sponsor kaa dhiganaya, isku kaa diiwaan gelinaya oo isku kaa hoos qoraya oo iib samaynaya. Qofkaas shardi maaha inuu Soomaali yahay, shardi maaha inuu ku yaqaano. Hadduu doono waa qof ajnabi, cadaan ama madow ah, aan ku aqoon, meelaha ka helay social mediahaasna ku tuuriyay, Facebookyada caadiga iskaga tur, intaa linkigaaga samaysid, ha u aaba yeelin qofkaas isaga midun baa ku dhegaya oo maarata meelaha ka public groups. Waxa jira waxa la public groups oo Facebook ku jira baa jira, oo waaweyn oo kumanaan qof ku jiraan baa jira. Kuwa haddaa iskaga tuurtid, insha Allah, waxa laga yaaba in qaar badan ay ka dhex helaan baa dhici karta. Hambalyada qofka cusub oo guuleysta, hambalyooyinka loo sameeyo, dabcan inagii gruubada waa soo dhignay kolley, application baan soo dhignay lagu sameeyo, insha Allah. Kaana waa inaad bartaa sida loo sameeyo. Waayahay, dabcan pagekaaga marka passwordku kaa khaldama, iyaduna waa muhim. Waxyaabaha waxaana waa tools aan kuu sheegaya, waa technical toolska aad u baahan tahay oo mar walba la rabo inaadan cidna ula caban, adigu aad ka adkaatid. Yani 10-kaa qodob haddaad adigu iskaga adkaatid oo aad intaad 1 ka bilow ilaa 10-ka aad tiraad intan waa layla waan ka adkahay, maalinta aad 10-kaa ka adkaatid, waxaad tahay leaders huba, maasha Allah, oo istaagan, lugihiisa ku istaagan baa tahay, insha Allah. Sida loo sameeyo xayeysiiska Facebooka ama Facebook promotionka, waxaan filayaa training fara badan baa taana laga sameeyey. Cismaan baa wax badan aan dareemaya inuu ka sameeyey, insha Allah. Leader Cismaan waxay ku jiraan waata intaa gurbada lasoo dhigayo, YouTube-ka ku jiraan iyaguna. Waa yahay, ugu dambayntii, marka bishu dhammaato, bonuska soo dhaca qofku marka uu dowladda dadka Middle Eastiga jooga iyo Soomaaliya iyo siday u buuxsan lahaayeen foomkooda, iyaduna waa wax xil inaad xil iska saartid oo adigoo assistant supervisor inaad waxaaga diyaarsan kartid oo aadan suginba intaa supervisor tahay inaad kasii adkaata oo aad cidda aadan weydiiso. 10-kaa shay haddaad baratid, waxa weeyaan waxaad noqonaysaa, insha Allah, qof dee u diyaar garoobay inuu boodo oo maasha uu levelka bedelo, insha Allah. Waayahay, guushii marka haddaynu kusoo noqonno, walaalayaal, dabcan waxayna anigu waxaad u socotaa waxa weeyaan waa from step to step, from level to level. Level baad ka tegaysaa, level kalaad tegaysaa. Levelka aad tegi doontid waa guul weeyaan. Guul baad u baahanta marka, guul baad doonaysaa, inaad guulaysataad doonaysaa. Guusha maxay tahay marka? Xaggee loo maraa guusha? Sidee loo maraa guusha? Guushu miyay iska timaadaa? May. Guushu waxay u baahan tahay go'aan adag, waxay u baahan tahay guushu dhaqaaq deg deg ah iyo bilow aan waqti la daycin. Markaad doonaysa inaad guulaysatid, xagga iyo xagga ha eegin, hore ka bilow. Maadaamaad go'aan qaadatay, hore ka wanagii bilowgii lectureka bilowgiisa baynu kusoo sheegnay. Haddaad labaclabaclaysid oo gebgeblaysid oo shakidid oo walaacdid oo xagga oo eegtid oo maya masana oo taradud oo 100 qof la tashatido, you will be fail, waad dhacaysaa, khalaas. Guul agtaada ma tala markaas oo kale. Guul ha ku talagelin haddaad lebaclebaclaysa maarata, aad jeenjeensatid, marba dhinac eegtid. No, waa inaad strict go'aan waa inaad qaadata, hore ka socota. Okay, waxay guusha u baahan tahay geesinimo, kalsooni bay u baahan tahay, daacadnimay u baahan tahay, furfurnaan bay u baahan tahay, hawlkarnimay u baahan tahay, iskaashi bay u baahan tahay, wada shaqayn maa dadka hashatid bay u baahan tahay. Guushu waxay u baahan tahay, walaal, inaad haddaad doonaysid inaad guulaysato oo levelka bedeshid, waxay u baahan tahay qorshe iyo shax degsan oo la isku jaangooyey. Waxaagu waa inay ku nidaamsan yihiin. Supervisor muddada ku noqon lahay waa inaad marka hore sii xariiqataaba, waa inaad tiraa: bisha tan ha intanaan haystaa, maxaa iga dhiman? Intaas intee ku heli karaa? Intaasaan ku heli karta, khalaas. Waa inaad yani waxa weeye fatawakal cala Allahi weeye, shaawirhum fi lamri fatawakal cala Allahi. Adigu horta bal qorshe dejiso, markaa kadibna Ilahay tala saaro, waad helaysaa insha Allah. Muddadii loogu talagalay waa inaad ku fiirsaa waliba qorshahaas insha Allah. Waxay u baahan tahay guushu qof dareensan in ay caqabado iyo cadow badani hee waddada ku sugayaan. Ogow, level kasta aad bedelaysid, meel kasta oo yani tallaabo kastoo aad qaadaysid, waxa weeyaan cadow iyo challenge baa kaa hor iman doona. Waa inaad challengeyaa tahay qof diyaara, waa inaad tahay qof ku talagala, waa inaad tahay challengeska oo aan ku niyad jabin oo aan la wiiqmin maaragtay. Haddana leaders fara badan baan uga hayo inta in yar marka caqabad yar ka hor timaado, khalaas, intaa ku niyad jabay, ganacsiga baa faraha kala baxay, ka haray insha Allah. Waxaad moodaysaa dadkan darajooyinka la sheegaya, dadkan gaaray, inay waddo yani smooth oo iska running oo ubaxyo ku xardhan yihiin inuu qofkaas u maray bay kula tahay. May, looma marin, dhib iyo rafaad baa loo maray wax kasta wanaag oo la helay. Guushu waxay u baahan tahay qof dareensan. Okay, waxay u baahan tahay inay guushu ay leedahay saaxiibo kooban iyo cadow badan. Dabcan saaxiibadaada iyo cadowgaaga markaad guul raadinaysid, waxaa la xaqiijiyey in cadowgaagu badan yahay saaxiibadaada, waayo saaxiibka laftiisa ayaa cadow ku noqonaya mararka qaarkood. Markuu arko inaad ka horreysid, markuu arko inaad dhaaftay, ayuuba laga yaaba kaas saaxiibka moodaysa inuu cadow isu bedeloba. Waa dabeecadda insaanka weeyaan, insaanku waa damaaca ku badan. Markaa iska caadi, shay iska caadiya weeyaan. Qofkii kula socday, maxay ahayd baadida, qof baa kula daydaya, daalna kaa badane, aan doonahan inaad heshana daayi nabadkaay. Qof baa wax kula doondoonaya, laakiin haddana inaad heshana ma doonayo, haddana daalka isagaa kaa badan. Waa dabeecadaha insaanka ka mid tahay. Marka weligaa 100% ha isku hadlaynin dad badan oo aad saaxiib moodaysid inay iyagu ku niyad jabayaan baa laga yaabaa, ama aad ehel moodaysidba. Waxay u baahan tahay guushu qof indhihiisu ay akhriyayaan buugaga ay ku qoran yihiin wax kasta oo suurtagal ka dhigaya guusha. Waxyaabaha wanaagsan oo guulaha lagu gaaray akhriso, indhahaagu yaanay qabanin fashilka iyo kuwa fashilmay iyo waxyaabaha maaragtay niyadjabka ku keenaya, iska ilaali. Waxay u baahan tahay guushu qof fahanshan in fashilka iyo caqabaduhu yihiin rajooyinka ugu fiican ee guusha lagu gaaro. Waxa ugu fiican ee guusha lagu gaaro waxa weeyaan marka aad lagaga sheekeeyo qiso fashila matalanba ama caqabad aad aragtid ka adiga kaa hor timaado, waa inaad dareentaa inay tahay beertii aad doonaysay, exactly inaad waddada haysid. Waa inaad markaa fahanta: ha, maanta caqabad bay igu timi, ya productkayga maanta laygu caayay, qof baa ii gooyey, qof baa been ii sheegay, qof aan la ballamay baa ii gooyey, tiimkaygii intaas qof baa fariisa fail garoobo ka tegey. Caqabadihii bay ka mid tahay waxyaabaha la rabo inay ku niyad jabiyaan weeyaan. Lakin haddaad ka gudubto, haddaad fahansan tahay, ma ku niyad jabinayaan. Waaya, calaa kulli xaal, ugu dambayntana waa inaad tala saartaa Ilaahay mar walba, maadaama aad qof muslima tahay. Waayahay, inta haddana ka gudubno, walaalayaal, tallaabada 10aad aan kusoo dhawaano insha Allah. Waxaad u baahan tahay marka mar haddaad soo ogaatay waxyaabaha guusha ku keenaya, waxyaabaha adiga lagaaga doonayo, lagaaga baahan yahay inaad samayso as leader ahaan oo aadan cid u daba fadhiisanayn, maxaad iska ilaalinaysaa? Waxyaabaha lagu garto qofka inuu guul daraysanayo ama qofku inaanu halkaa dhaafayn, ama lagaba yaabo sababaha iminka adiga laftirkaaga ku kalifay inaad assistant supervisor fadhidid dhowr bilood oo halkaa aadan dhaafin, nuqdadaha ku haysta waa kuwan. Haddaba ila fiiri, waa kuwan kuwa calaamadaha ku haysta. Haddaad calaamadahan iska heshid, waxa weeyaan, ogow, waxa weeyaan ilaa aad iyaga bedeshid ma dhaafaysid assistant supervisor, halkaasaa taagnaanaysa, ama preferred customer haddaad tahayba. Qofka waxaa lagu yaqaan marka waa dadka aan maaragtay guulaha hore aan u gaarin weeyaan oo meel iska fadhiista. Waxaa lagu yaqaanaa qofkaasi ma ilaaliyo qawaaniinta iyo sharciga wadiisa, isagaa qorshe dejisanaya. Qof kasta marka uu ganacsiga soo galo, marka leaderada ka horey u sheegay inaa war plan iyo qorshe iyo nidaam la imo, ha haye buu odhanaya, waxbuu qorqoraya, wixii dee ma ku soconaya mise kuma soconaya wey. Warqadii uu ku qoray oo qalinkii uu ku qoray waxaa laga yaabaa inay markaa ugu dambaysa, laga yaaba aanu dib u eeginba ama meesha uu ku qoray. Marka waa calaamadaha ay leeyihiin dadka aan guusha aanay dadka fail garooba ama guuldaraysta. Waayahay, waxaa ka mid ah calaamadaha: ma dhammaystiro hawsha uu bilaabo, tiyo qabiyaha ayuu mid kale bilaaba. Haddana laga yaaba adiguna sidaa tahay. Waxa weeyaan hawsha aad wadid Waxaa laga yaabaa inaad hal aad alaab iibsanaysay, alaabada productyada mid kamid inaad iibsatid, haddana intaad ka wareegtid aad mid kale u wareegtid oo maalinba aad mid tijaabisid. Waxyaabahaas kuwaasaa ka mid a. Waa inaad waxa aad ka dhigatid hadaf, waa inaad isaga ku taagnaataa, waa inaad isaga la gurisaa, waa inaad isaga khabiir ku noqotaa. Qofka isaga ah waxa ku badan catawga iyo calaacalka, cabasho. Intaa wuu cabanayaa, intaa wuu qaylinayaa, intaa wuxuu leeyahay Forever waa sidan, wax saasaa la yidhi, saasaa la yidhi. Dad baa u sheekaynaya, qolo kalaa u sheekaynaysa, qaar kaloo isaga ku dhaga hadlaya oo raba inay yaa daaqadda ka laliyaan baa intaa wax u sheegaya. Markaasay odhanaysa, "Wallahi saasaa la yidhi." Qofka hadduuba ku yidhaa "Saasaa la yidhi, saasaa la yidhi," waxa weeyaan guul waa kala fog yihiin. Qofkaas lagama yaabo inuu meel bartaa dhaafo, halkaasumaad fadhiyaysaa. Marka catowga iyo calaacalka badan iyo cabashada badni ma wanaagsan, iyaguna calaamadaha fashilka ayay ka mid yihiin ama calaamadaha guuldarrada bay ka mid yihiin. Qofkaas ma xisaabiyo dhaqaalaha ka baxa iyo kan soo galay. Waxaa laga yaabaa inuu intaa wax iska iibinayo, yani alaabtan uu iibiyey wuxuu ka faa'iiday, wax ka soo galay iyo wuxuu ka faa'iiday maba garanayaba, waa iska iibinaya. Hadhowna wuxuu arkaya isagoon lacag bahayn, dabeedna wuxuu oranaya Foreverna dhacday buu oranayaa, meeshan faa'iido male, xoolahaygii baa lahasta oranaya, waa halkaasuu ka gelaya. Waayo waa maxay? Waa qorid la'aan, wax xisaab la'aan. Qofku waa inuu haddaba ganacsi wax kasta ha noqdee, haddaad 1 kiilo bariis haddaad iibinayso ganacsiya, waa inay ku qoran tahay, waa inaad taqaanaa cent wixii aad ka soo bixisay iyo waxaad ku iibisay iyo waxaad ka faa'iiday, waa inay ku kala caddahay. Haddii kale ganacsi lama yidhahdo kaas. Kuma kalsoona naftiisa qofkaasi, waxyaabo badan oo uu qaban karana kuma dhiirado. Waad fashilmaysaa, iska daan buu oranaya. Waxa hortaagan isagoo fashilmay un, ama waa lagula yaabaya, war dadku waxay ninku miyuu waashay, gabadhu miyay waaltaa la oranaya, iska daa buu oranaya, ka baqaya. Oo ma alaabta maad imka suuq la wareegi karaysaa? Ma kareem iyo bahashi maxaad imka suuq la marmarka adoo intaa leeg? Waxaasaa dhegta waxa kuu saaraya nooc aan muuqan oo la yidhaahdo noocan niyad jabiyaha la yidhaahdo, oo ku aan muuqan oo xitaa aan dadkaba ahaynba caadiya, ayaa adiga dhegta wax kuu saaraya, ku oranaya, naftaada kula hadlaysa, kula sheekaysanaysa, ku oranaysa, "Shaqadana shaqadaadii maaha, iska daa," baa lagu oranaya. Qofkaasi ma calaamadsado goal iyo hiigsi uu beegsado, meel uma calaamadsanaba, waa iska soconayaaba, shaqada wuu iska wadaaba. De qofkani Forever haa qor buu qoran, diiwaan geli. Imise qofan anigu intaan diiwaan geliya, maalintaan diiwaan geliya igu dambaysaba total dib ba uma arag ba, xitaa telefoonkoodii block, telefoonka xitaa block bay ku saarayaanba. Marka qofku markuu shirkadda soo galo oo xitaa at least xitaa hadduu labada sisi iibsado, intuu alaabta iska soo qaato, guriga iska dhigto, iska barkado, khalaas, intaasuba sheekadiisuba intaasoo ku eg tahayba. Mabalebaba maleba meel uuba socdaba. Qofkan muxuu doonaya horta? Hiigsi iyo hami iyo hadaf iyo meelba uma socdaba. Oo qofkaasina meel ma gaaraya, halkaasuu iska joogaya weligiis. Waayo hiigsigu wuxuu ku tusayaa waa inaad subax walba la soo kacdaa, waa inaadan ilaawin meesha u socotay oo subax walba aad xusuusan tahay. Waxa uu keliya qofkaasi muhiimadda siiyaa aragtiyada dadka kale, sheekooyinka suuqa maraya buu ka sheekaystaa bes, waxa suuqa lagu sheekaynayo un, saasaa la yidhi, saasaa la yidhi buu ka sheekay, intaasuu muhiimad siiyaa aragtiyaha dadka kale. Waxa keliya uu ku fekeraa inuu lacag degdeg ku helo, waa maalin taajir buu ku fekeraya. Forever wuxuu maqlay lacag badan baa laga sameeya. Sax, lacag badan baa laga sameeya, laakiin lacagtaasi it's not one day, hal maalin keliya maaha. Qofka hadduu sidaa u fekerana isna meel ma gaaro, oo isleeyahay maalin qura ku feker. Hadduu bisha horta hadduu lacag ka waayo Forever, waxa weeyaan waa wuxuu ka dhigayaa naclad buu ka dhigaya, waa caaya, wuxuu leeyahay meesha meel maaha, waa la isku dhacaa, wakaas waxba ma yaalin buu oranaya. Qaar xitaa waxaa la sheegay lahaa markay isdiiwaan geliyaan yidhi oo meesha lacagtii la sheegay meel lacagna la siin. Waxay moodayaan in sida NGO ga lacag loo qaybinaya moodayaan. Waxay lacagtii la sheegaya meeday oo leaderkoodii ku yiri oraa wada lacagtii. Hadda waxba muu samaynba, iibna muu samayn, dadna muu keenin, cidna muu waxba muu samaynba, lacagna wuu sugaya. Marka waxaa moodaa qofkaas fahankiisa horaa xumaa. Xitaa waxaa laga yaabaa inay raad ku leedahay qofkii soo geliyay shirkadda u keenay markuu sharaxay inuu si qaldan u fahansiiyay ayaa laga yaabaa. Ma aaminsana qofkani inuu cid hogaamin karo ama uu cid wax u sheegi karaba. Taasina waa mushkilad weeyaan. Leader baa tahay, laakiin maba aaminsanin inaad leader noqon kartid, inaad leader adigaanba is aqoon. Horta bal adigu isbaro, who you are. Adigu horta waa inaad isbarataa. Yani hogaamiye ma noqon kartaa? Cid ma hogaamin kartaa? Dad wax ma u sheegi kartaa? Mas-uul ma tahay? Mas-uuliyad ma qaadi kartaa? Haddaad intaa isu quurayn, aadan aaminsanaynba, dee maxaad doonaysaa marka? Xaggaad u socotaa weeye. Waayahay, waxa uu qofkaasi kasii welwelaa inuu fashilmo, inaanu fashilmo, yani fashil buu kasii fikerayaa. Maskaxdiisaba waxa ku jiraba war waxaas ku guul daraysatay. Waana ta ugu muhiimsan. Taasi waa muhim qofku inuu ka feejignaado, waa khatar jiddan weeyaan. Haddii mar walba indhahaaga fashilku hor yaallo, you will be always failure baad noqonaysaa, mar walba fashil baad noqonaysaa. Tafaa'ul samay, tafaa'ul samay, niyad sami, xagga fiican wax ka eeg, mar walba wax qurux badan sawiro, wax wanaagsan sawiro. Waxyaabaha yar caqabaad ka hor imaanaya haba eeginba iyagaba, ka dulbood iyaga. Yani waxaad ka dhigtaa wax yaroo sankasaa kaaga maraysa, sidaa isaga babi, khalaas, hore ka soco. Laakiin haddaad wixii kaa hor yimaada aad buur iskaga dhigtid oo fashil wallahi waa kii joojin, laakiin aad tirahdid, Weeyaan halkaa ma dhaafayso, walaal. Waa yahay. Haddaba waxaan u yar gudbaynaa qaacido yaro kooban oo matalan, for example, insha Allah, qofka maanta oo bishii waxay ahayd Abril baa hadda Abril bay naga dhamaatay. Tusaale yar baynu soo qaadanana. Marka maadaama aad tahay assistant supervisor, adiga oo doonaya inaad bal bilahan labada bilood ee soo socda, oo hadda aynu ku jirno May, oo May maanta ay tahay 9, ayaad doonaysaa inaad xaqiijisid supervisor. Bal hadda khidadan haddaad ila qaadan karta, ila qaado. Haddaad inta copy garayn karta ama screenshot ka qaadan karta, ka qaado. Laga yaabo inay ku anfacdo, waayo bisha June ayaa laga yaaba inaad supervisorka iska xirtid. Haddaad dariiqadan, waa dariiqa very very simple ah, aan kalifaad ahayn. Qofka aan samayn karin waa qof aan doonayn wey keliya, waa qof iska lazy oo ka caajisay oo aan dee waxaan shaqaba ama kuwiin hadda kasoo hadlayno kale weeyaan. Laakiin qofka inna in yaroo isku daya ay ku jirto ama in yaroo rajaa qaba oo wuxuu samayn karo. For example, waa step by step inaad ila socotid baan rajaynayaa. Bishan April ayaa ku dhamaatay, waa bishii hadda maalin naga dhamaatay, adigoo 2 CC haysta. In qaar badan oo idinla midii saas ay jiraan baa laga yaaba, idinka idin tabtaahiin baa laga yaaba 2 CC haysta. Dabeedna waxaa kuu bilaabatay bisha May oo maanta 9-ka ah. Waayahay, bishan May haddaba maxaa samaynaysaa? Already hadda 9 cishaa kaa tegey, ilaa 21 cishaa ku haray. 21-kaa cisho bal waxaad isku daydaa inaad shan qof diiwaan gelisid. Shan qof promotion buu Facebook samay, linkiyadaan kuu sheegaya dirso. Xoog waxa yani juhdigaaga oo dhan isugu gey inaad shan qof aad bal diiwaan gelisid, oo qof waliba uu sameeyo 2 CC keliya. Iyagu haddii doona wax kalaba yay sii samayn, way sii samayn karaan, dad bay sii diiwaan gelin isla bisha, laakiin ha ku xisaabtamin. Laakiin waxaad samaysaa shantaa qof keliya oo qof walba oo ka midii uu 2 CC iibsado. Waa imisa? Waa 10 CC wey. 10-kaa CC haddii lagu daro labadaadii aad haysatayna waa maxay? Waxa weeyaan waa 12 CC. 12-kaa CC ayaad adiga oo haysta ayaa waxaad adiguna markaa khasab kuwa inaad samaysid afartaadii CC ee bisha May. 4 CC baa lagaa rabaa adiga, 4 CC inaad bisha May samaysid weeyaan. Idan halkaa waxay noqonayaan markaa 16 CC. Adigoo 16 CC haysta ayaa bishii Mayna kaa dhamaatay. June baa lasoo galay. Marka dabcan hadday June soo gasho, labadii CC ee bishii April way kaa baxayaan. Waxaa kuusoo haraya 14-kii CC ee bisha May baa kuusoo haraya. Maasha Allah, 14-kaa CC haddaad ku darsatid afartaada CC oo bisha June oo activekaaga ahaana, waa maxay? Waa 18 CC weeyaan. 18 CC. Marka waxaad samaynaysaa, shan leader baad haysatay. Shantaadii leader oo assistant supervisorska ahaa, ugu yaraan mid waliba ha sameeyo afartii. Waxaad tirahdaa, maadaama iyagu active CC yihiin, maadaama ay assistant supervisor yihiin, shantu markay sameeyaan 4 CC, dee iyaga quraaba waxay noqonayaan 20. Xitaa hadday hal CC sameeyaan, kugu filan adiga markaas. Almost ilaa 28 CC alaab CC gaaraya ayaad bishaas ku xaqisay, ama 25 baa lagaa rabay adiga. Almost 40 way gaarayaan hadday iyagu xitaa 4 CC hadday sameeyaan. Marka intaa qura haddaad xoogga saartid oo juhdi gelisid oo aad shantaa leader aad ku dheganaatid oo waxa waxay u baahan yahin aad u wafirtid oo la shaqaysid, waxa weeyaan sidaas simpleka ayaa horta aad ku noqon kartaa supervisor ku noqon kartaa bisha June, insha Allah. Waayahay, aan soo gebagabayno, walaalayaal. Dabcan oo 10-kii bay dhaaftay, insha Allah. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobada yararka oo ah asaaska ama sirta ganacsiga. Horta ganacsigana runtii sir ma laha. Sirtu waxa weeyaan waa fahanka. Inaad ganacsiga fahanto ayaa sir u ah. Systemkana aad fahantid. Siri ma jirto, waxay keliya waxa weeyaan waa system weeyaan. "There is no secret, but there is a system," bay yidhahdaan. Kala baro alaabta, productiga yaan lagaga sheekayn. Taas horta waana meel ku qorataa. Alaabada Forever, wax badan oo leaders fara badan waxay shaqada kaga tagaan ama ku maaragtay pending ku noqdaan, meel ku maaragtay ay ku haraan, ku dheganaadaan oo halka ku dhaaf waayaan, alaabtii baanay kala aqoon. Maxay marka cid u sheegaan? Maxay cid u sharaxaan? Maxay isticmaalaan? Maxay dadka iibiyaanba? Maba ka galaan. Horta walaalayaal, waxaan idinkula talinayaa, kow, alaabta barta. Okay, waxaad kaloo barataa qaabka iyo systemka ganacsigana u shaqeeyo. Wax kale maaha, leaderada kaa sarreeya oo dhan wax kale kuma dhaamaan. Intaa weyn waxaa lagu soo celcelinayaa waa inta: war systemkan baro, systemkan ganacsigu u socdo baro. Waayahay, afar indhood ku eeg, yani aad u eeg wey micnuhu weeyaan. Afar indhood ma lihine, si fiican u eeg kuwa daakhilka iyo kuwa muuqda. Indho dabcan gudaha baa jira iyo kuwa muuqdaba. Ku eeg afarta CC inay leedahay muhiimadda ay leedahay ganacsigana u leedahay. Afartaa CC haddaad si fiican u fahantid, wax badan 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 bay kaa tari kartaa. Yeelo hal ama laba producti oo adigu waa saaxiib kula. Productyada laftirkooda waa inaad hal ama laba ku yeelataa adiga muhimku ah oo aad la saaxiibtid.
oo aad yani preferred ah maaragtay oo favorite ku ah, aad jeceshahay mar walba, oo aad si fiican u fahantid, oo aad dadka ka dhaadhicin kartid, oo adigu isticmaali kartid, oo aad dee, waayo intaad productyada Forever oo dhan haddaad tiraa wada baranaya, way kugu adkaanaysaa, way iskaga ka dhex yaacayaan. Laakiin markaad mid ama laba aad si fiican ugu takhasustid oo waxa ay daweeyaan aad baratid, macallin ku noqotid, oo iyaga qura suuq geysid. Dad waxaa jira ka gaaray Forever managerada ugu sarreeya oo hal product keliya iibiya, one product keliya iibiyaan bes, wax kale ma taabtaan. Kaasay meel walba ku nashriyaan oo Facebook meel walba ku jiraan, meel walba geeyaan. Magacaaga kaa ka dhigo, khalaas, kaa la saaxiib. Asraarta aan kuu sheegaya ka mid tahay. Ha ka maqnaanin tababar iyo seminar la qabanayo. Markii gurbada lasoo dhigo, dad baa iska sahlada oo aan trainingada soo gelin. Trainingada soo gal, wuxuun baad ka faa'iidaysaa. Wax yarna ha noqoto, wuxuun baad ka faa'iidaysaa. Marka ha ka maqnaanin, hana isku mashquulinin warbixintii bilowgii hore. Waxaan arkaa leaders fara badan waxay intaa habeen walba dhex fadhiyaan warbixintii maalinta u horreysay uu soo galo loo akrinayay ayuu habeen walba soo gelaya. Waqti ha iskaga luminin taas. Taa waxa u baahan, walaal, dadka cusub. Adigu waad ka gudubtay, uma baahnid warbixinta, waayo intaasun baa lagu islaalkaasun baa lagu soo celcelinayaa. Ganacsiga waxa weeye waa introductionkiisi hore weeyaan. Laakiin adigu waxaa tahay leader, isfahan. Halka adigu ma joogtid, qof cusub ma tihid, preferred customer ma tihid, qof la marti qaaday ma tihid. Waxaad u baahan tahay adigu training. Maalinta training jiro ka qayb qaado, inta kalena hawlahaaga wado, ganacsigaaga horumari, pagekaaga setup ku samay, teamkaaga caawi, halkaa hore uga soco insha Allah. Hadda waxaa socda oo la bilaabay, waan idinku bishaaranaya, xarumo ayaa jira, xarumahana ku xiran waddankeena, for example Hargeysa oo kale, Jigjiga oo kale xarun baa ka shaqaysa, maasha Allah. Tii Muqdisho hadda iyadana la furay, iyadana hadda la furay. Xarumahaas oo dhan inaad ku wada xirantaan waa muhim. Weliba waxaa jira nidaam contribution oo looga qayb qaadanayo dhaqaale ah. Taana waad la socotaan baan umaleyn inaad ka qayb qaadataan, oo in badan ay faa'iido kuu leedahay, waayo waxa yaraad bixinaysid waxa kaaga badan dhaqaalahaaga ganacsigaaga ay ku maaragtay ku socodsiinayso, ama wixii caawa dhaynu ka hadlayna oo dhan adigu aadan samayn karin in xaruntaa lagugu sameeyo ayaa laga yaabaa, oo dad lagugu soo casumo, warbixinta lagugu siiyo ayaa laga yaabaa. Marka xarumahana, walaalayaal, laga qayb qaato insha Allah. Waxaad iyadana aad barataa oo aad aad isugu taxallujisaa sida warbixinaha loo bixiyo oo tiimkaaga warbixin loo siiyo. Iyadana walaal isku dadaal insha Allah oo barta haddii Ilaha yidhaahdo insha Allah. Warbixintana caawa ama trainingkeena caawa, walaalayaal, waxaan jeclahay inaan intaa kusoo koobo. Inta inaan kusoo koobo ayaan doonayaa. Waayahay, waxaan dabcan haddii wax su'aala jiraan waynu eegi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo.